Madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye, oo warbaahinta kula hadleeyay magaalada London, ayaa waxa uu ka hor yimid qaar ka mid a qodobadii kasoo baxay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada London inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Daacad.
Shirkan jaraa-id ayaa waxa uu ahaa mid ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska madaxweynaha dowlad goboleedka Awdal State, mudane Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Awdal State, mudane Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale guddoomiye Cali Faarax. Shirkan jaraa-id ayaa waxay kaga hadleen islamarkaana sheegeen inay kaga soo horjeedaan inay matalaan guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka kuraasta la siiyey gobolada waqooyi. Waxayna sheegeen in dowlad goboleedka Awdal State halkaasi lagu dulmay, islamarkaana ay baaq dheer u dirayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Shirka jaraa-ideen maanta u fadhino, aniga iyo Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye oo ah madaxweynaha Awdal State, iyo Engineer Cali Faarax Cabdilaahi oo ah rukumada ay ku taagan tahay Awdal State amba odayaasha Awdal State, wuxuu daaran yahay dhowr qodob. Qodobka koobaad wuxuu noqonayaa, waxaanu ka hadlaynaa maalmahan u dambaysa waxaa miidiyaha dhex wareegaya in gobollada waqooyi waxaa mas-uul ka ah oo soo xulaya laleeyahay Mahdi iyo Cabdi Xaashi. Horta marka gobollada waqooyi laleeyahay, gobollada waqooyi ma aha qabiil ee waa deegaan. Bini aadankuna marka aw system amba nidaam wax lagu qaybsanayo, saddex qaybood unbuu kala baxaa: in xisbiyo wax lagu qaybsanayo, in gobolaysi wax lagu qaybsanayo iyo in qabiil wax lagu qaybsanayo. Dowladda federaalka Soomaaliyeed maanta waxay ku bilaabantay wax la yidhaahdo 4.5 oo ku dhisan qabiil. Annagu haddaanu markaa reer Awdal nahay, waxaan la hadlaynaa oon fariinta u gudbinaynaa dowladda federaalka. Cabdi Xaashi iyo Mahdi waxay ka soo jeedaan beel la yidhaahdo Isaaq. Soomaalina waa qabiil, nagama mas-uul ah, cidna marti ugama nihin qaranka Soomaaliyeed, umana daba fadhiisanayno. Waana erey meelka dhaca oo gaf ku ah ummadda reer Awdal in la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo Mahdi ayaa ka mas-uula. Mahdi iyo Cabdi Xaashi waxay soo xulayaan beesha ay ka mas-uulka yihiin. Ummadda reer Awdal amba beelaha Gadabuursina iyaga ayaa isa soo xulaaya. Cid walli oo maanta ka talisay arrintaa, uu ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kabinetkiisa, waxaan leenahay arrintaa dib ha looga istaago. Annagu annagaa iska mas-uula, gobollaan leenahay, qabiilo intaa leeg baan leenahoo fara badan oo kala duwan, cidnaba cid uma daba fadhiisanayso qaranka Soomaaliyeed.
Waxa uun doonayaa inaan ka hadlo oo maalmahanba ka socotay Xamar shay kelmad la yidhaaho waqooyi waxa ka mas-uula laba nin, ninka ra-iisal guurtida ah iyo ninka la yidhaaho ninka ra-iisal wasaare ku-xigeenka ah. Waxaan idiin sheegayaa gobollada Awdal iyo Selel mas-uul kama aha nimankaasi. Annaga niman baa baarlamanka noogu jira, niman baana matala, niman baanu dhiganay meesha. Sharcigu wuxuu qorayay in lagula socdo ayaanu rabnaa. Ma rabno in nala qaso, ma rabno in nala geliyo dab ama dagaal iyo waxaan loo joogin. Waxaanu ka codsanaynaa Madaxweyne Farmaajo, horeyna aanu ugu sheegnay markuu kambeynka ku jiray ee hore oo aanu London kula kulannay, iminkana aanu u sheegaynaa, adeer, annaga Cabdi Xaashi iyo wadaadka ra-iisal wasaare ku-xigeenkii nagama wakiil aha, rag baa naga wakiilo kale oo jooga meesha. Waxa weeye talada Awdal odayaal iyo dibitaatayaal iyo wasiiraba waa joogaan. Kuwaa haddii la garan waayo odayaasha in lagala shiro, la tixgeliyo, xaqa ay leeyihiin la mariyo oo aan la duudsiin, xaqoogana aan la boobin ayaanu idinka rabnaa. Idinka aqbali mayno mar kasta in waxa yaga cid kale ka taliso, annagu ka tashana mooyaane.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan salaamayaa ummadda reer Awdal ee aan aniguna ka socdo.
Soomaalidu horey u burburtay, 30 sano ka badan bay burbursanayd. Dulmi iyo istixgelin la'aan iyo baadil iyo musuq maasuq iyo basaasnimo iyo dowlado shisheeye oo loo shaqeeyo waxaa ayaa burburiyey. Waxa waktiga ay qaadatay in la isku soo noqdo oo dib la iskugu yimaado wax la yabyabo waad arkaysaan. Dumar iyo caruur iyo cid kastaa way qaxday. Ugu dambaystii markii anigu 2012-kii aan Xamar joogay, dowladdii ugu horeysay ee ummaddu ogolaatay international community-gu ee Soomaaliyeed, waxaa ka mid ahaa guddidii soo ururinaysay baarlamanka. Waxaa lagu heshiiyey 4.5 in lagu ururiyo. Maxaa loogu heshiinayay nidaamka qabaliga ah ee liita? Waxaa loogu heshiinayay wax dhaama ayaa lala'aa. Waxaa la diidayay inay qolo qolada kale aniga ka wakiilo tiraahdo anaa. Waxa weeye ummadda aan anigu reer Awdalen ka mid ahay waa ummad ballaadhan, waa ummad Etoobiya degta, waa qabiilka labaad ee Etoobiya degee Soomaaliyeed, waa ummad Jabuuti degta, waa ummad waqooyiga Soomaaliyeed degta, waa ummad aada u ballaadhan. Laba nin oo isku beelo beesha Isaaqi horta waa ceeb waana cay in dowladda dadka Xamar ku shiraya siyaasiyiinta sheegtaa inay yidhaahdaan ummadda reer Awdal bay masilayaan. Waxa weeye taasi waxay daliil u tahay in xaqii aan Soomaali ku lahayn aan laanahay. Haddaba xaqa Soomaaliya aan ku leenahay see lagu helaya? Dee sida macshar alwuxuush, dadka sidaa iskugu urura ee qabaa'ilkaa ee isku sanfiga ee isku dhaqanka ah sidooda ayaa lanaga rabaa inaan samayno. Ma waxaa lanaga rabaa inaan carruurta qaxino? Ma waxaa lanaga rabaa in dumarka layno? Ma waxaa lanaga rabaa inaan dad dhiigga muslimka xalaashado noqono? Ma tala wax lanagu siinaya ma taaba? Waxa weeye insha Allah 4ta sane ee soo socotee dambe, dee hadday sidaa soomaalinimadu tahay, annaga laftayda malaha waxaa lanaga rabaa inaan dib u fikirno oo aan waxay Soomaali samayso samayno si xaqa aan Soomaali ku leeyahay aan u helno. Waxaan anigu idinka digayaa dad dowladda Soomaaliyeed tihiin, war ummadda reer Awdal xaq bay leedahay. Ummadda keliya soomaalinimada ka shaqaysa wey, ummadda keliya ee diinta ilaalisa wey, ummadda keliya dhaqanka iyo cilmiga iyo waxa oo dhan ee soomaalinimada ilaalisa wey. De ma waxaad naga rabtaan haddaba inaan sida waxshinimada ee ummadaha kale u dhaqmayaan inaan u dhaqano? Waxaan jecelahay inaanu idinkuna aydan taa samayn, annagana Ilaahay taana gaadhsiinin. Ee wixii annagu aan leenahay annagoo aanan waxaasi noocaasi noqon inaan helno oo aanan mar dambe la noola imanin reer baa idin masilaya oo idinka wakiila.